Maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland ayaa maanta waxa uu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2023, iyadoo sidoo kalena shaqaalaha loo sameeyey munaasabad qada sharaf ah. Waxaana munaasabadani shaqaalaha lagu dhiirigelinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Maanta farxad dheeraada ayay tahay dhammaan shaqaalihii dekedda Berbera oo ku sugan goobtan oo ku xafladaynaya horumarka ay dekeddu gaadhay iyo aqoontoodu siday u kubacdayba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wada shaqaynta, isdhegaysiga, xirfad kororsiga, qayb kastoo ka mida qaybaha dekedda ka mid a aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd, waa shaqo 24-ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhka waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku beddelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiyaa shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha, waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda kuna soo dejiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shaqaalihii halkaasi lagu abaalmarinayey, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland oo ay sheegeen inuu mar waliba dhiirigeliyo shaqaalaha.
Maanta kulankeenani quruxda badan, shaqaalahan quruxda badani ka soo qayb galeen, wuxuu daaran yahay in la maamuuso oo la xuso guud ahaan shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland, gaar ahaan qayb ka mid ah oo loo xushay shaqaalihii sanadka. Qaybta loo xushay iyo dhammaan shaqaale weynuhu shaqooyinkay qabteen waa isku mid. Shaqo haddii aynan qaban adag oo qurux badan oo fiican, maynaan soo gaadhin halkaynu marayno.
Dekadu had iyo jeer assetka leedahay waxa weeye waa shaqaalaha. Shaqaaluhuna 24-ka saacadoodba heegan bay ku jiraan oo waxa weeye ma kala dhacaan, mid shahaado la siiyey mid kaleba. Waxa weeye anuguna diyaar baanu nahay inaanu shaqadayada aanu sii xoojino oo waxa weeye dee dekad.
Baaritaanka taagmaastarada faraha badan leh, quruxda badan leh ee maanta halkan fadhiya, waa Ilaahay mahaddii. Shaqada aynu hayno Ilaahay haynagu asturo, mustaqbalka ka fiican baynu doonaynaa.
Naas laa yashkurullah, qofkaan dadka ugu mahad celin dee Ilaahay uma mahad celinayo. Waxaa kaloo intaan raacsinayaa oon dhiirigelin waana maareeyaha in de annagu dad waa assetka ay leedahay dekaddu waa human. Hadda ka hor tusaale inaad maqasheen mooyaane, nin Mahaatiir, madaxweynihii Maleeshiya, ayaa Imaaraadka yuu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay rabeen inay Maleeshiya.
Maanta ay kaga duwan tahay intii xafladihii arrimihi aynu isugu iman jiray. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaynu nahay jamhuuriyad lehda Somaliland. Had iyo goor dadku way ka tagaan. Haddaan jamhuuriyaddu jirin oo aynaan adkayn oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiaanu ina hogaaminayna, xafladdan qurux badan isuguma inaan imaadneen. Isagana waan salaamayaa iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Maareeye Siciid oo fekerkan isagu lahaa, malaa qofkii labaad uu sheego, anigu aan ahaana aan ku raacay.
Horta waa markii koowaad ee bahweynta dekedda ka shaqaysa iyo shaqaalaha qiimaha badan leh xuskan oo kale loo sameeyo. Waxaad arkaysaa maareeyuhu Dekeddu yaanay sidii dekeddii hore ahayn oo dee DP World may jiri jirina, maareeyo qura wada hayay, laakiin waxa ka ahaydeen qaybta laydhaa faracii badda ayaa shaqadiinnii ugu badnayd ahayd.
Sheego la yidhaha dekada marka laga sheekeynayo caalamka, marka laga sheekeynayo koday Berberi soo boodayso. Haddaad imka qorto internetka, Google aad samayso, dekada ugu fiican, waxaa soo boodaya Berbera. Marka waa mahad Ilaahay gaarsiiyey hawsha halkaa ka gaadhay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa runtii marka la eego shaqaalaha, shaqaaluhu waxa weeyaan dawaba wixdii hawsha waday. Siciide waxaan ka fahmeen aanu ka bartay imka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha team work. Team work hadday lagu shaqeeyana waxa weeyaan dee hay'addu markaa hore u maraysaa. Ma la kala lahaa kala caynkana kala caynkana, waxa weeye nin kastaba meeshiisii.
Waxaa gebagabadii halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee hay'adda dekedaha Somaliland. Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.